Somaliland meel kastoo joogteen, dowladii yarada taagta darnayd ee Villa State ee ka talin jirtay Muqdisho, waxaan arkayay meeshii Laascaanood sawir ku gashay, odaygii marxuunka ahaa oo meeshii Laascaanood sawir ku galay. Hadda su-aashu waxa weeye, muxuu ka bedeli karaa Xamse imaanshiyaha Laascaanood Somaliland? Waxba kama bedeli karo. Waa dowlad fashilmatay oo nimankii gaagaabnaabaa dhulkii oo dhan la wareegay. Nafis siyaasadeed iyo ummaddaa lagu jeedinayaa. Laascaanood baanu niminay iyo midnimo Soomaaliyeed baa dhalatay iyo Laascaanood meel midnimo Soomaaliyeed laga hogaamin karo amba laga go-aamin karo, idinkuba inaad ogtihiin oo ka wada dharagsantihiin baan ogahay. Waa dowladee sakaraadkii un inala soo martay iyo farxadkii ugu dambeeyey. Marka ummadda reer Somaliland mar labaad baa leeyahay hambalyo. Sababtan hambalyo u leeyahayna waxa weeye wadahadalkii caqabada inagu ahaa ee madaxweyneheenii hore Daahir Riyaale Kahay nagala dardaarmay inaan wax wadahadala lala sameynin, laakiin qalad dhacay awgeed wadahadalka loo sameeyey inuu maanta soo afgo-ay. Muhiimadeenuna waxa weyaan wadahadalkaasi inaanu dib oy dabadaysa usoo laabanin. Waxaa dib inoo dhigay ee maanta halkan iskukan soo gaadhsiiyeen inuu yahay wadahadalkaas. Sidoo kale maanta kadib wax Soomaaliya la yidhaha in horta reer Somaliland hadday nahay aaminsanahay ama dowlad jirto oo Soomaaliya la yidhaahdo inaysan jirin. Ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay laydinku mashquulinin odayga marxuumka ah ee Laascaanood sawirka ku galay, waayo fashilkii siyaasadeed ay la kulmeen bay ku qarinayaan. Nimankii gaagaabnaabaana gebi ahaan Soomaaliya awoodeeda maanta gacanta ku haya. Kolley mana de qarsoomi doonto, waa wada arki doontaan iyadoo Soomaaliya nimanka sidii Afghanistan ku dhacdoo kale ay waajahayso xaaladii oo kale iminka waajahaysa. Marka hore markeena hore inoogu sii wadaa hambalyada 18-ka May hala isku diyaariyo. Ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay hambalya, hambalya mar labaad. Yaan la isku mashquulinin, wax ku dhex jira marxuunka imaanshiyihiisa ma jirto. Habeen wanaagsan. Waa idi oo nimankii gaagaabnaabaa dhulkii oo dhan la wareegay. Nafis siyaasadeed iyo ummaddaa lagu jeedinayaa. Laascaanood baanu niminay iyo midnimo Soomaaliyeed baa dhalatay iyo Laascaanood meel midnimo Soomaaliyeed laga hogaamin karo amba laga go-aamin karo, idinkuba inaad ogtihiin oo ka wada dharagsantihiin baan ogahay. Waa dowladee sakaraadkii un inala soo martay iyo farxadkii ugu dambeeyey. Marka ummadda reer Somaliland mar labaad baa leeyahay hambalyo. Sababtan hambalyo u leeyahayna waxa weeye wadahadalkii caqabada inagu ahaa ee madaxweyneheenii hore Daahir Riyaale Kahay nagala dardaarmay inaan wax wadahadala lala sameynin, laakiin qalad dhacay awgeed wadahadalka loo sameeyey inuu maanta soo afgo-ay. Muhiimadeenuna waxa weyaan wadahadalkaasi inaanu dib oy dabadaysa usoo laabanin. Waxaa dib inoo dhigay ee maanta halkan iskukan soo gaadhsiiyeen inuu yahay wadahadalkaas. Sidoo kale maanta kadib wax Soomaaliya la yidhaha in horta reer Somaliland hadday nahay aaminsanahay ama dowlad jirto oo Soomaaliya la yidhaahdo inaysan jirin. Ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay laydinku mashquulinin odayga marxuumka ah ee Laascaanood sawirka ku galay, waayo fashilkii siyaasadeed ay la kulmeen bay ku qarinayaan. Nimankii gaagaabnaabaana gebi ahaan Soomaaliya awoodeeda maanta gacanta ku haya. Kolley mana de qarsoomi doonto, waa wada arki doontaan iyadoo Soomaaliya nimanka sidii Afghanistan ku dhacdoo kale ay waajahayso xaaladii oo kale iminka waajahaysa. Marka hore markeena hore inoogu sii wadaa hambalyada 18-ka May hala isku diyaariyo. Ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay hambalya, hambalya mar labaad. Yaan la isku mashquulinin, wax ku dhex jira marxuunka imaanshiyihiisa ma jirto. Habeen wanaagsan. Waa.